Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan ayaa kormeer iyo indhendheyn ku tegey mashruuca Biji oo ay fulinayso wasaaradda horumarinta beeraha, waxaana Somaliland ka caawinaya mashruucan dowladda Jarmalka. Mashruucan ayaa ka kooban dhaamam, berkado iyo gebyano lagu celinayay ciidda. Kormeerkan wasiirka waxaa ku wehelinayay agaasimaha waaxda waraabka iyo dhulka iyo madaxa mashruuca Biji Ibraahim Carab oo ah madaxa mashruuca Biji ayaa faahfaahin ka siiyey mashruucan wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
Waxaanu joognaa oo aanu soo marnay dooxa Hulluuq oo laga sameeyey sand damkan aanu dul taagannahay, iyo maxay ahayday tuulada Laalays oo laga sameeyey iyadana intaasoo check dam 15 meelaha, berked iyo dhowr ballay. Run ahaantii mashruuca shaqo weyn oo ballaadhan ayuu qabtay. Haddaan soo ururiyo, waxaa ka mid ah 22 ballay, 30 berkadood iyo 1 milyan oo linear mitir oo beeraha lagu sameeyey moosaska, godadkan buuraha hoostooda laga qoday ay baarooga la yidhaahdo, iyo moosaskan dhagaxa ee stone terraceska la yidhaahdo. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay inaan wasiirka soo tusno waxqabadkii mashruuca oo ay iska kaashadeen dowladda Jarmalka iyo dowladda Somaliland, la soo mariyeyna Bangiga Horumarinta Jarmalka oo aanu filayna inay noo yimaadaan 27-ka.
Wasiir, maanta waxaan joognaa qayb ka mid ah mashruuca biyodhaca sare ee Biji, kaasoo laga qabtay shaqooyin fara badan.
Maxamed Xaaji Cismaan, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ayaa dowladda Jarmalka uga mahadceliyey mashruucan ay ka fulisay Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay marka ugu horeysa, mar labaadna cid kasta oo inoo fulisay mashruucan. Waxaan halkan ku arkay runtii arrin qiimale oo ciiddii baa la joojiyey. Dhinaca nimanka marka la eego waxa weeye waa haadaan, laakiin xaggana la mid bay ahayd. Maanta waa taa maxay leeyihiin kor u soo kacday, biyihiina halkaas inoo fadhiyaan, beerahan baa ka faa'iidaysanaya. Haddii kale ciidda iyo biyuhuba badda cas bay geli lahaayeen. Marka waxa weeye arrin fiican baan meesha kusoo arkay. Xaggan kale muxuu ahaay laaliiska laftigiisu waxay lahayd iyaduna ilaa dhowr iyo toban sidan oo kale ah, ma garanaysa. Marka waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qaar kalena way sii jiraan oo xaggan dambe sii ah si loo dhimo biyaha maaragta xawligeeda mar iyo dooxyo kale oo badan xaggan ilaa Durdur baa ah. Haddana waxaa ah, ma garanaysaa, dee dhaamanka dooxyo kale oo arrintan oo kale laga fudiyey. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan.